صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. الصفات هذه تاني الصفات tilmaamooyin waa iyo wal akhlaaqu akhlaaq waa. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Dersigan waa dersigiina 221 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena qaybihiisii ugu dambeeyey ka hadalkii ayaan kusoo jirnay, waxayna ka soo baxnay cunwaankii ahaa Albeyt Annabawiy. Bacdama usrada nabiga calayhi salaatu wassalaam laga soo hadlay dhinacyada uu ka koobnaa iyo rasuulka xaasaskiisa calayhi salaatu wassalaam inta ay kala ahaayeen iyo saraariyada rasuulka intay ayagana gaarayeen iyo rasuulka caruurtiisa tiradooda, inta wiilo laheyd iyo inta gabdhaha aheyd, dhinacyadaas waan ka soo hadalnay. Haddana marka darsigeyna caawa tacalluqiisu wuxuu noqonayaa tilmaamihii nabigeena uu lahaa calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: kaana annabiyu, wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yamtaazu, nabiga mid ku soocan ayuu ahaa, min kamaali khalqihi, nabiga abuuristiisa kamaalkeeda, iyo wa kamaali khuluqihi, nabiga dabcigiisa kamaalkii mid ku soocan buu ahaa. Bimaa ay ladii yuuna ku socnaa, laa yuxiidu biwasfihi, maaga tilmaantii, albayaanu, caddeyn uusan koo weynin. Wa kaana min atharihi, kamaalka raadkiisa xaggii waxaa ka ahaa, anna alquluuba, quluubta, faadad, quluubta inay shubantay, biijlaalihi, nabiga weyneyntiisa qabidii ay la shubantay a ka mid ahaa. Waarijaalu, ragga, tafaanow, rijaasha way nafhureen, fii xiyaadatihi, nabiga koowidiisa, iyo wa ikbaarihi, nabiga weyneyntiisa dhexdiina ku nafhureen. Bimaa ay ladii ayna ugu nafhureen, Laa tacrifu dunyaa, adduunyada, lirajulin rajul aysan u garanaynin, rajulkoo gayrihi nabiga geerkiisa. Faaladiina duulkii casharu la dhaqmeen ladiinkahu rasuulka la dhaqmeen, axabbuu ladiinkaasi hu nabiga way jeclaadeen ilaa xaddilhiyaami, jecelka darajooyinkiisa darajada ugu sareynta badan ayay nabiga jeclaadeen calayhi salaatu wassalaam. Jecelka markii la fiiriyo darajaad fara badan uu leeyahay, waxaana ugu sarayso darajatulhiyaam ayaa ugu sarayso. Waa derajada jaceylka derajada ugu saraysa, waa ugu dambeysa, waa ya ay nabiga jeclaadeen ciddii nabiga la dhaqantay calayhi salaatu wassalaam. Oo macnaha darajatulhiyaam waxa weeyaan oo qofka jecel inuu doorbido ninkaas sokodii asaga inuu dhinto, waa darajatulhiyaam, waa jaceylka darajooyinkiisa darajada ugu sareynta badan weeyaan. Marka faladiina duulkii casharuu ladiinkahu rasuulka la dhaqmeen, axabuu waa buu raacsiiyey, waawda zaa'id waa axabuu ladiinka rasuulku way jeclaadeen ilaa xaddi lhiyaami, jaceylka darajadiisii ugu dambeysay ayna jeclaadeen. Walam yubaaluu ladiinka uma aabi yeelin an tundaqa acnaaquhum, ladiinka qoorahooda in la burburiyo uma aaba yeelin. Walaa yuqdasha lahu rasuulka dufrun, ciddi aan loo xaganin. Wa amaa axabu wamaa axabbuu ladiinkaasi hu rasuulka kadaalika sidaasi uma aysan jeclaanin, ilaa anna ansibatahu nabiga nasibiyaalkiisa aabba uu siiyey, ansibadoo min alkamaali ka ah, alladii kamaalkaasoo yucshaqu la jeclaado cadatan cada ahaan, lam yursaq bimithlihaa, ansibada masalkeeda basharun bashar laguma irsaaqin. Wa fiimaa ay ladii ladiigii yelii soo socda maaga nuuridu annaga waan soo aroorinaynaa mulaqasa riwaayaati, riwaayaadka murtadoodana ku soo aroorinaynaa, fii bayaani jamaalihi, nabiga quruxdiisa caddeyntii dhexdeedana ku soo aroorinaynaa, wa kamaalihi, nabiga kamaalkiisa caddeyntii dhexdiiyana ku soo aroorinaynaa, maca ictiraafi alcajzi, cajzi qirashadiisa mici ayaan anaga soo aroorinaynaa, canil ixaadatina laga cajziyo koobid oo tilmaamaha nabiga u lahaa dhammaantood in la koobo haa waa waxa laga cajziyey waayuu yidhi. Waana qaynaa cajziga asaga, laakiin wax baan ka tilmaami doonaa. Kamaalul khalq, jamaal Jamaalulkhalqi haadaakani jamaalulkhalqi abuurista quruxdeeda waa. Qaalat Ummu Macbadin, Ummu Macbad waxay tiri, Ummu Macbadaasoo Alqusaaciyatu reer Qusaaca loo nisbeeyey, can Rasuulillaahi waxay ka tiri sala Allahu calayhi wasalam, walxali hiya Ummu Macbad tasifu Ummu Macbadu rasuulka ay tilmaamayso lisawjihaa Ummi Macbad zoojkeedana ay u tilmaamayso, xiina waqtigii mara rasuulka biqaymatihaa Ummi Macbad teendhadeeda uu soo maray, muhaajiran xaal asigoo hijroonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markuu hijroonaayo oo min Maka uu ka hijroonayo oo minal ilalmadiina uu hijroonayo, socodkiisa hijrada ku aadnaa wuxuu maray Ummu Macbad ayaa markaasna meeshii degneed buu maray nabiga calayhi salaam. Markaasa inay wax ka iibsadaan waxyaaba noocaas oo kale ah ayna u mareen, waxna markaasna way ka waayeen. Markaasaa wuxuu ku rasuulka ri ayadaba weydaheeday oo caata ahayd oo duq ahayd, midaan manoo idmaysaa inaan maalano? Markaasaa waxay ku tiri, midaan ayadaa baraaca aadi weysayoo way xanuunsan tahay oo wax caana ma lahan, may idmaysaa buri inaan aniga aan maasho buri nabiga calayhi salaam, haddadba caana ka helaysa maala waa ti ay tir. Markaasuu rasuulka laba ceediyo masaxay, ilaahna uu magacaabay. Markaasay caano bay buuxsantay ridii iyada, caano fara badan buu ka maalay, ayagana way cabeen, Uma Macbadna way cabtay caano fara badan. Nabigu wuxuu uga tagay Uma Macbad gurigeediiuna uga tagay waa iyadoo yaaban xaaladaas. Markaa Uma Macbad zoojkeeda Abu Macbad wuu maqnaa asaga. Markaasa markuu yimid xilli jiilaalna way iska ahaadiyo, wuxuu la yaabay caanaha guriga daaran oo meelaha iskaga jirjira uu la yaaba. Asigoo yaabano yaabano wuxuu yidhi, haa Uma Macbaday, annay laki haadaa walaa xaluuba bilbeyti tabil, waatii uu lahaa caanahan inuu kaaga yimid, intuu kaaga yimid guriga kuma sugneenbe, wax caana markaas dhiiqaysa kuma sugneen buu yiri. Markaasa waxay ku tiri nin noocaas iyo noocaasa nas tilmaamaha. Marka Abumacbad u tilmaamaysay hadalladan baa marka ka mid ahaa. Waxay tiri, kaana soo qadar rasuulku wuxuu ahaa daahiralwadaa'ati, iftiinkiisa miduu muuqdo uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ablajal wajhi, wejigiisa miduu iftiimayuu ahaa. Xasana alkhalqi, uumistiisa miday wanaagsan tahay ayuu ahaa. Lam tucibhu rasuulka adiga ma ceeweynaysid haa tujlatan, kuma ceeweynaysid adiga weynaan ama cayilnaan nabiga kuma ceeweynin calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn mid cayiluun muusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lam tucib anta waymo hu nabiga adiga tujlatan weynaan oo rasuulka inuu buuran yahayo cayilka ku fogaaday ya haa muusan ee nabiga calayhi salaatu taa ada kuma ceebeynaytay tiri. Walam tadrihi nabiga adigoo saclatan kuma xaqiraysid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, madax yaraan nabiga adigo kuma xaqiraysid bay tiri. Wasiimun waa wa huwa rasuulka wasiimun waa mid wanaagsan Qasiimun waa nabiga mid qurxoon calayhi salaatu wasalaam. Fii caynayhi rasuulka labadiisa indhood dhexdii waxaa ahaaday, haa, fii caynayhi rasuulka labadiisa indhood dhexdii ayuu ahaaday dacajun madow ayaa ahaaday buu yiri. Wa fii ashfaarihi rasuulka xerbihiisa dhexdiina wadfun ay duulun dhir ayaa ahaaday, dhir ayaa ku jiray waa. Wa fii sawtihi nabiga codkiisane saxlun weynaasho ayaa ahaaday waa. Codkiisana wuu weynaa oo cod rajuleed uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Codkiisa ma ahayn cod naageed oo kale, ma uusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cod caruureed oo kale ma uusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka gobol ka mid ah ayaa cododkooda waxaad u muddaa sidii codkii naagaha oo kale inuu yahay. Nin weyn ayaa waxaad arkaysaa codkiisa inuu yahay si cunug 10 jir oo kale inuu yahaad arkaysaa amaad maqlaysaa. Rasuulka saas ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Codkiisa cod weyn oo cod rajula ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii cunuqihi nabiga luquntiisa dhexdii waxaa ahaaday sabacun ayaa ahaaday, dhirir ayaa ahaa. Nabiga dhuuntiisna aad bay u dheeraad calayhi salaam. Axwara ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid indha waasac ah ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo indhihiisa miday waasac yihiin oy burburan yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka markuu indho burburan yahay waa qurux waa, indhashiinahana waa cay waay, faalxumo waa. Qofka markuu indhashiina uu yahay waa wax Soomaaliya isku hayso oo naga aamus indhashiiniyo way ku dhiisamo. Dayib, nabad waa. Akxala ayuu ahaa mid indha kuulan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Indhihiisu waxaad u moodaa inayba kuulan yihiinba nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo aanaan kuulan. Azaja ilan wax qalqid waa wax Ilahu ku qalqay subxaanahu wa tacaala. Azaja ayuu ahaa nabiga mid sunniyo leh, ya mid sunniyo leh ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqarana ayuu ahaa nabiga calayhi salaam mid xidhiiro sunniyihiisa ayuu ahaa. Shadiida sawaade shacri, tinta nabiga madowgeeda miduu daran yahay buu ahaa. Idaa samata nabiga haddii uu aamuso, calaa hu rasuulka waxaa ka sara maraayo alwaqaaru, deganaan ayaa ka sara maraya nabiga calayhi salaam. Wa in takallama nabiga haddii uu hadlo, calaahu nabiga waxaa ka sara maraya albahaau, iftiin ayaa ka sara maraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ajmal annaasi kaana nabiga ajmal annaasi, dadka kan ugu qurxoon ayuu ahaa. Wa abhaahum, naaska haa midka ugu iftiin ka badan ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Min baciidina xaal uu ka ahaaday nabiga. Wa axsanahu axsana annaasi, dadka kan ugu wanaagsan ayuu ahaa. Haa, wa abhaahum ayuu ahaa. Wa axsanahu wa axsanahum, naaska kan ugu wanaagsan ayuu ahaa. Abhaahum humtaasaan ku raacayna. Wa axsanahum ayuu ahaa naaskan ugu wanaagsan. Wa axlaahum, naaska kan ugu macaan, ugu macaanta badan buu ahaa nabiga calayhi salaam. Min qariibin xaal uu ka ahaaday mid dhow. Xuluwal mandhiqi, dhawaqiisa miduu mac yahay uu ahaa nabiga.
Fadlun huwa rasuulka fadlun waa mid wanaagsan, laa nasrun nabiga ma ahayn mid markaasina aan hadalka, mid markaasina aan hadalka hadeeqsiin karin ma uusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa hadarun, hadarna ma uusan ahayn nabiga, mid hadal badan rasuulku ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Hadalka waa hadalka oo macnaha aan lahayn ayaa hadarka laga cabiraa. Kaana mandhinqahu rasuulka dhawaqiisa waaba asigoo kharasaatun kuulyaalo oo kale ah, kharasaadoo nudimna la tixay, kharasaado yataxadaruuna soo hoowanayaan. Ya ayad buu u malaysaa. Rabcatan ayuu ah rasuulka mid dhexdhexaada, rooggiisa markii la firay mid dheer ma uusan ahayn, mid gabanna ma uusan ahayn, oo dhexdhexaad oo dhir xiga buu ahaa nabiga calayhi salaam. Laa tuqximuhu nabiga caynun kama leexaneynin. Haa, ishii nabiga eegto oo fiirisane nabiga kama leexanaynin, min qisarin liajli qisarin, gaabnaan aawiinu oguma leexanaynin. Waxyaalaha foosha xun oo liito indhaha inay eegaan oy fiiriyaan ma doorbidayaan, saas ma uusan ahayn nabiga calayhi salaam. Ee dub way ka jeesanayaan, waay ka jeesanayaan waa. Walaa tushnuhu, waa tushnu caanta hu nabiga umana carooneynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, min dhuulin liajli dhuulin, dhir awiina uga markaasina uguma carooneynin. Gusnun waay nabiga laan waay, gusnigoo bayna gusnayni laba laamood beenkiisa, macnaha dheernaan iyo gaabnaan labadaas mid u dhexeeyo buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid gaaban muusan ahayn nabigu, mid dhirir badanna muusan ahayn. Haa, ee dhadhexaad oo markii la fiiriyo dheernaan xiga buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii rasuulka qof dhirir oo nisbaynayo uu la istaago, waa ka sarmaraya nabiga calayhi salaatu wasalaamo. Cajaa'ibtaasuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii asigoo fardigiisa ah la eegane, mid dhadhaxaad buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cajaa'ibtaasna waa lahaa. Fa huwa nabiga andaru halaathati, ya saddexda midka ugu muuqashado fiican waa. Macnaa warka Umu Macbad baa noo wada sooma. Fa huwa nabiga andaru halaathati, saddexda nimood midka ugu muuqashado fiican waaye mandaran xagga fiirada. Saddexdii ka wadaa waa abuba, yacni nabiga iyo Abubakar iyo Caamir bnu Fuhayna, saddexdaasay ula jeedaa waa. Wa axsanuhum, halaathada midka ugu wanaagsan waa qadaran, xagga qadarkan ugu wanaaga badan. Low rasuulku wuxuu leeyahay rufaqaa'u, uu leeyahay saaxiibo, rufaqadaasoo yaxufuuna rufaqada bihi rasuulka heerarayaan. Idaa qaala haddii uu hadla nabiga calayhi salaam, haa, istamacuu way dhegaysanayaan rufaqada liqowlihi hadalkiisa, nabiga hadalkiisa dhegaysanayaan. Wa idaa amara nabiga haddii biamrin uu amrane, tabaadaruu rufaqada way degdegayaan ilaa amrihi, ila imtithaali amrihi, nabiga amarkiisa fartoomidii intii ka hayn u degdegayaan. Maxfuudun waa haa mid loo adeeyo nabiga calayhi salaam. Maxshuudun waa mid loo yimaado oo dadka ay u yimaadaan weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa caabisun waa Haa, mid aan wejiga kaduudeynin weeyaan nabiga calayhi salaam. Walaa mufanidun waa nabiga calayhi salaam meeta aan dadka kala didinaynin waa. Haa, mid aan dadka kala didinaynin waa. Tilmaamaheeda Umu Macbad oo nabiga ay tilmaamaysa sidaasay ku tiray waa. Wa qaala Caliyun, Cali wuxuu yihi, Cali bnu Abi Taalibin, maruu rasuulka tilmaamaya calayhi salaam, walxaal huwa Calina yancatu Cali rasuulallaahi uu tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu lam yakun nabi bidawiili mid dheer ma ahayn, dhabiilko almumaqadi oo daran ma ahayn, dheeri daran ma lahayn nabiga calayhi salaam. Walal qasiirina ma ahayn mid gaaban, qasiirkoo almutaradidi naqnaqday oo gaabnaanta ku naqnaqday oo nus mitir ah, nus mitir dad ah jira. Haa, rasuulku ma uusan ahayn calayhi salaatu wasalaam gaabnaan aawe. Haa, way qadan dadkaas. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa rabcatan ayuu ahaa dhexdhexaad, rabcadoo min alqowmi ay min arijaali waa ragga xaggii ka ahaada waa. Haa, ragga oo dhexdhexaadka ayuu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yakun nabiga ma ahayn biljacdi ya, haa, ma uusan ahayn nabiga calayhi salaam. Haa, biljacdi rasuulka ma ahayn mid timo adag muusan ahayn, jacdigoo alaqadhidhi timihiisa haa ay laalaaban yihiin nabigu muusan ahayn calayhi salaam. Walaa bisabadhi bisbisna muusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa jacdan mid xoog leh, mid jir adag leh. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa jacdan midii labaad, mid jir adag uu ahaa nabiga calayhi salaam. Rajilan ayuu ahaa mid xoog leh ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Walam yakun nabiga bilmudahami mid wejigiisu weenya muusan ahayn nabiga calayhi salaam, weji weyne muusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilmukalsami mid wejigiisa laaban, ya mid wejigiisu laaban yahay rasuulku muusan ahayn, duqnimo iyo waayeelnimo awgii wejigiisa uu la laablaabmay saana muusan ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fi lwajhi, wejiga nabiga dhexdii waxaa ahaa tadwiirun wareeg ayaa ahaa. Wa kaana rasuulka abyada ayuu ahaa midcad, musharaban ayuu ahaa mid la dhansiiyey caddaantiisa gaduud, mid la dhansiiyey buu ahaa. Caddaanta ugu fiican waa caddaantu oo gaduudka uu ku dhex jiro waa. Adhacajal caynayni labadiisa indhu miday madmadow yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Ahdabal ashfaare haa ayuu ahaa nabiga, macnaha ahdabal ashfaare xirbiyaashiisa miday dhaadheer yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jaliilal mushaashi ayuu ahaa, haa lafihiisa haa madaxooda miday waaweyn yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walakatadi garbihiisa lafahooda miday waaweyn yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Daqiiqada masrubati ayuu ahaa, haa timihiisa xawadka miday jilcan yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Wa kaana fi lwajhi yacni ajrada ayuu ahaa, haa mid seeman ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Shashnal kafayni labadiisa kaf iyo walqadamayni labadiisa gumud miday adag yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam.
Idaa mashaa, nabiga haddii uu soconaayo, taqallaca, nabiga dhulkuu ka soo fojinaya cagtiis si xoog leh uu dhulka uga soo fojinaya, asigoonane aan iskalifaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalqi ahaan buu saas u ahaa. Ka'annamaa waxaad bu u moodaa yamshi rasuulku inuu soconaayo fii sababin, calaa sababin, hoowasho korkeeda mid ku soconaad bu u moodaa, nin dalcad ka soo daadegayo socodkiisoo kalead bu u malaysaaba, waana iska cadigun u soconaya. Wa idaa iltafata, nabiga haddii uu milicsanaayo, iltafata nabiga macan, asigoo dhan baa milicsanaya nabiga calayhi salaam. Waa eegma liwaaxeed baa la yidhahdaa. Bayna katifayhi, rasuulka labadiisa garabeenkooda waxaa ahaaday khaatamu nubuwati, nabnimada khaatamkeediyaa ahaa. Wa huwa khaatamka, yacni wa huwa nabiga dheh, haa, khaatami nabiyiina waay sala allahu calayhi wasalam. Ajwad annaasi ayuu ahaa dadka kan ugu deeqdo badan nabiga calayhi salaam kafan, xagga kafta. Wa ajra annaasi, dadka kan ugu dhiirashado badan ayuu ahaa sadran, xagga laabta. Wa asdaqa annaasi ayuu ahaa dadka kan ugu run sheegida badan lahjatan, xagga oorahda. Wa awfannaasi ayuu ahaa dadka kan ugu oofinta badan dimmatan, xagga balanta. Wa alyanahum ayuu ahaa naaska kan ugu jilcanaanta badan cariikatan, xagga dabeecadda. Wa akramahum ayuu ahaa naaska kan ugu karaamado badan cishratan, xagga haa oo cishrada iyo dhaqanka, oo macnaha wada noolaashada. Man qofkii ra'aa mankahu rasuulka badiihatan, fakta hore arka, haba mankahu rasuulku waa ka heebaysana. Waman qofkii qaalada mankahu rasuulka macrifatan, aqoon ku dheehan, axaba mankahu rasuulku wuu jeclaanaya. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnaa riwaayadoo canhu can Caliyan ka ahaa, kaana rasuulku wuxuu ahaa laqma raasi, madaxiisu miduu weyn yahay ayuu ahaa. Rasuulku madaxiisa ugu weynaa calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadkiisa uu yaryahay unbaa ku sugan, oo caqligiisana markaas uu juusta uusan ahaanba. Marka wa fii riwaayatin canhu annahu nabiga kaana, nabiga wuxuu ahaa laqma ra'si ayuu ahaa, madaxiisu miduu weyn yahay. Laqmal karaadiisa ayuu ahaa, xibnihiisu miday waaweyn yihiin. Dhabiilal masrubata ayuu ahaa, timihiisa xabadka miday dheer yihiin ayuu ahaa, tintiisa xabadka miday dheerta. Idaa mashaa, nabiga haddii uu soconaayo, takafaa, nabiga waa laafiyoonaye, takafiyan, laafyo uu laafyanaya, oo asaguunan iska dhigdhigaynin inuu Ilaahay ugu qaaqay subxaanahu wa tacaala. Kaannama waxaad u moodaa yanhadu rasuulka min sababin, dalcad xaggeeda inuu ka soo daadegaayo oo hoobasho inuu ka soo daadegayo buu u malaysaa. Wa qaala Jaabir bnu Samurata, wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa daliica lafami, afkiisa miduu waasac yahay ayuu ahaa. Ashkalal caynayni, indhihiisa haa miday midoba leeyihiin buu ahaa. Manhuusal caqibayni, cirbaha haa cirbihiisu miday hilibi yar yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Wa qaala Abu Dufayl, Abu Dufayl wuxuu yidhi, Abu Dufaylka marka waa saxaabada nabiga ninka ugu dambeeyey oo dhintay ayuu ahaa. Saxaabada nabiga ninka ugu dambeeyeyoo dhintay xagga geeriyada Abu Dufaylkan buu ahaa. Sanadkii 100aad ee hijriga nabiga calayhi salaam ayuuna geeriyooday. Asagoo qof ka dambeysay xagga geeriyada maba jirinba saxaabada nabiga calayhi salaam. Abu Dufayl wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa abyada ayuu ahaa, mid cadaasho badan. Maliixal weji, wejigiisa miduu qurxun yahay ayuu ahaa. Muqsadan ayuu ahaa, mid dhexdhexaad ah. Wa qaala Anas, wuxuu yidhi Anaska ibnu Maalikin: kaana rasuulku wuxuu ahaa sabdal kafayni, labadiisa kaf miday waasac yihiin buu ahaa. Wa qaala Anas, wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa ashara lowni, midabkiisa miduu haa cadaasho badan yahay ayuu ahaa. Laysa nabiga biabyada, mid cad ma ahayn, abyadakoo amhaqa oo bafta ah, ha caddaan oo caddaan oo bafta ah muusane nabiga calayhi salaam, ee caddaantiisa gaduud baa ku jiray.
Walaa aadama maarinna ma ahe nabiga calayhi salaam ee wuu caddaa, caddaantiisane gaduud baa ku jiray. Waa qubila, nabigu waa la qiblooday, waa xaal aa la qiblooday, laysa fii ra'sihi, rasuulka madaxiisa dhexdii iyo wa lixiyatihi, nabiga gerkiisa dhexdii, 20 shacratan, 20 tin ay ahaadeen. 20 shacradaasoo baydaa'a ee cad waa. 20 timood ciridii waay sooma, waa cad cad waa, timo badan oo cir ma lehe nabiga calayhi salaam. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: innamaa kaana shay-un ayaa ahaa, ey min ashaybi, shaygoo min ashaybi cir xaggii ka ahaa, fii sudaqayhi, rasuulka labadiisa maash dhexdii ayaa shay oo macnuhu cir ah ayaa ahaa. Wa fii riwaayatina waxaaba ku sugnaa wa fi raasi, madaxa rasuulka dhexdii, nabdun, wax markaasine kala tatagsan ayaa markaasi ku sugnaa oo ciro ah. Wa qaala Abu Juxayfata wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay bur, bayaadan ayaan arkay cadaan, taxta shafatayhi, rasuulka labadiisa faruur hoostii ana ka arkay. Shafatihi wa rasuulka faruurtiisa hoosteeda, shafadaasoo asuflaa ee hooseyso, al canfaqati, canfaqada hoosteeda ayaa aniga wax cad baan ka arkay bur oo ciraa. Waa canfaqada meeshaana loola jeeda. Wa qaala Cabdullaahi ibn Cabdullaahi wa ibnu Bishrin: kaana fii canfaqatihi, rasuulka faruur dhuubtiisa dhexdii, shacaraatun a ahaadan timo, shacaraadkoo biidun ee cadcad. Wa qaala Albaraa'u wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa marbuucan, dhexdhexaad ayuu ahaa, baciida maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhexaysa midka kala fog buu ahaa oo baala buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lahu nabiga shacaraatun u lahaa timo, shacaraadoo yablugu shacrundhe u lahaa tin, shacrigoo yablugu gaaraya shacriga shaxmata udunayhi, rasuulka labadiisa dhigood xiirtooda gaaraayo. Ra'aytuhu, rasuulkayaan arkay, fii xullatin, isku joog dhexdiisiiyan ku arkay, xulladaasoo xamraa'a ee gaduudan. Lam ara, aniga shay-an ma aanan arkin qabdu horaan, axsana ka wanaag badan shayga minhu, nabiga xaggii ka wanaag badan calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yusdilu mid raaricinayuu ahaa shacrahu, rasuulka tintiisa, awalan marka hore, lixubbihi, nabiga jecelkiisa awiyuuna u raaricinaay, muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waafaqidoodana uu jecel yahay. Uma faraqa nabiga raasahu, madaxiisiyuu kala geeyaa, bacdu ee intaa kadib timid waa kala geeyayo, laba dhinac buu u kala timo weyn buu lahaa, sida suufiyada waaweyn timahooda ay ka dhigtaan oo kale ayuu xilligan dambe uu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Albaraa'u, Bara wuxuu yidhi: kaana nabiga wuxuu ahaa axsananaasi, dadka kan ugu wanaag badan, ugu wanaagsan ayuu ahaa, wajan, xagga wejiga. Wa axsanahum, axsanannaasi, dadka kan ugu wanaagsan ayuu ahaa, khuluqan, xagga dabeecadda. Wa su'ila Bare, waa la su'aalay: akaana wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wejigiisa, mithla sayfi, sayf masalkiisa miyuu ahaa xagga iftiinka iyo nuurka? Qaala Bare wuxuu yidhi: laa, maya, bal mithla alqamari ayuu ahaa. Seefta waaba ka sii darnaayo, dayaxa nuurkiisoo kale buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: kaana wajhu, rasuulku wejigiisa wuxuu ahaa mustadiiran, mid wareegsan ayuu ahaa. Wa qaala Rabiicu, Rabiico gabadha la yidhaahdo bintu Mucawid, wa qaalat Rabiicu waxay tidhi, taasoo bintu Mucawid: low ra'aytahu, rasuulka haddii adigaad arki laheed, ra'ayta adiga ashamsa, qoraxda iyadba arki laheed, daalicatan, xaal ay tahay mid soo dhalatay waa. Wa qaala Jaabir bnu Samurata wuxuu yidhi: ra'aytu, rasuulka yaan arkay, fii laylatina arkay habeen, layladaasoo idxiyaanin, yacni ra'aytu, rasuulka yaan arkay, fii laylati idxiyaanin, ay fii laylati albadri yaan arkay waa 14 asagoo Uu ku sugan yahay. Fajacaltu waxaan bilaabay anduru ilaa rasuulillaahi inaan fiirinaayo sala allahu calayhi wasalam, wa ilalqamari inaan fiirinayaan bila mar rasuulkan fiirinaya, mar dayxiyaan fiirinaya. Walxaal calayhi rasuulku dushiisana xullatun ayaa ahaa, xulladoo xamraawa eegadu isku joog. Fa idaa huwa nabiga axsanu buu waay mid wanaag badan cindii aniga agteyda ku wanaag badan min alqamari, dayax xaggiina ka wanaag badan buu yiri. Wa qaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi najmu saxaaba, wuxuu yidhi: maa ra'aytu aniga shay-an ma aanan arkin shay oo axsanu wanaag badan min rasuulillaahi ka wanaag badan ma aanan arkin sala allahu calayhi wasalam. Kaana shamsa qoraxda waxaad u malaysaa tajrii shamsada inay soconayso fii wejhi rasuulku wejigiisa dhexdii inay ku soconayso buu u moodaa. Wamaa ra'aytu aniga axadana ma arkin axadkoo asraca degdegid badan fii mashi axadka socodkiisa dhexdiisa ku degdegid badan min rasuulillaahina ka degdegid badan sala allahu calayhi wasalam. Wa ka'annamaa al ardu dhulku waxaadba u moodaa tudwaa in la duuwaayo arlada lahu nabiga loo duuwaayo. Wa innaa anaga le lanujhidu anfusanaa, anaga anfustayna ayaan dhibaynaa, rasuulkana caada buu iskaga socda mana gaari karaynin buu yidhi. Wa innahu nabiga lagayru muktarisinna uu yahay waay walxaal ayaan anaga anfustayna dhibaynaa, innahu nabigane lagayru muktarasin miduu awayeelaya geyrkiisa uu yahay waa socod caadi buu iska soconaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Kacbu, wuxuu yihi Kacbu ibnu Malikin: kaana rasuulka wuxuu ahaa idaa sura rasuulka haddii uu farxo, waa majhuulkii musama ahaanta loo laqmaynayo waa istanaara wajhuhu, rasuulku wejigiisa a iftiimaa, xataa kaannahu wejki waxaadba u moodaa qidcatu qamarin dayax gabalkiisa inuu yahay ba u moodaaba. Wa caraqa rasuulku waa dhididay maratan mar, walxaal huwa nabiga cinda Caaishata uu ku sugan yahay. Fajacalad waxay bilowday tabaruqu inay iftiimayso asaariiru weji rasuulka, haa wejigiisa maxaasintii inay marka iftiimayso ayayba bilowdaba inay hilaacayso macnaha. Asaariirta waa wejigii meelaha laablaabyada loola jeedaa. Fajacalad waxay bilowday tabruqu inay hilaacayso asaariiru wejhi rasuulku wejigiisa maxaasintii inay hilaacaysay bilaawday. Famahalad Caaisho way mathashay lahu rasuulku waxay ku mathashay biqowli Abi Kabiir Alhudaliyi ayna markaasina ku tusaalaysay waa. Waidaa nadarta ilaa asirati wajhi baraqad ka barqi lcaari lilmutahallili buu yidhi. Waidaa nadarta adiga haddii aa fiirisid ilaa asirati wajhihi rasuulka wejigiisa maxaasintiisa intay ka afiirisid, baraqad asaariirtu way iftiimaysaa ka barqil caaridi, haa ayay iftiimaysaa. Waa asaariirtu way ifaysaa oo nabiga wejigiisa calayhi salaatu wasalaam ka barqil caaridi daruurta haa ifiddeeda ayna ifaysaa, haa daruurta iftiinkeeda oo kale macnaha ay ifaysaa caaridkoo almutahallili ee da'aya waa. Wa kaana Abubakrin wuxuu waa idaa ra'aa Abubakaru rasuulka markuu arko yaquulu mid dhahaya ayuu ahaa: amiinun huwa nabiga amiinun waa ay ma'muunun mid la aaminay, musdafan waaye mid la doortay. Yadcuu rasuulka wuu wacaa bilkhayri yuu ugu wacaa dadka ka dawi lbadri waa dayaxa iftiinkiisoo kale, badriyo haa yacni lawo zaayalahu dawa aldulaamu mugdiya uu ka zuulay weeyaan buu yidhi.
Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa yanshudu midkii qaadaya ayuu ahaa qowla Zuhayrin qaadaayo fii Harmi ibni Sinaan uu ku qoolaayo: Low kunta, haddii adigaad ahaan lahayd buu yidhi, min shayin shaygu siwal bashari, bini aadan aan ahayn, kunta waxaad ahaan lahayd almudiya ayaad ahaan lahayd buu yidhi, haa mid iftiimaayo leylata albadri, haa 14-ka leyladiisa iftiimaaya. Uma yaquulu, waa meesha Cumar wuxuu dhahay: kadaalika sidaasaa kaana rasuulullaahi u ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qadiba, rasuulka haddii uu caroodo, ixmara wajhu, rasuulku wejigiisa agaduudanaa, xataa kaannamaa waxaadba u moodaa fuqi'a, bimacnaa dubica, in lagu dhejiyey fii wajnatihi, rasuulka goonkiisa dhexdii, xaburumaane, rumaan geedka la yidhaahdo mirtiisa in lagu dhejiyey buu u malaysaa. Ee rumaanada markay bislaato gaduud weeyaane. Wa qaala Jaabiru bnu Samurata wuxuu yidhi: kaana fii saaqihi, kaana fii saaqay, rasuulka labadiisa shansho dhexdii waxaa ahaa khumuushatun, jilcanaan ayaa ahaatay buu yidhi. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa laa yadxaku midan quslaynin ayuu ahaa ilaa tabasuman, dhoola caddeen mooyaan. Wa kuntu waxaan ahaa idaa nadartu aniga ilayhi rasuulka haddii aan fiiriyo, qultu inaan aniga dhahaa akxalul caynayni waaye, mid dhahayan ah labadiis indhood miday kuulan yihiin. Walaysa rasuulkane biakxala ma aha mid indha kuulan ma ee Ilaaha u abuuray subxaana wa tacaala. Qaala bnu lcabaas wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa aflajatan niyatayni, labadiisa fool, haa foolashiisa dhe miday kala baxsan yihiin buu ahaa, ilkihiisa miday kala baxsan yihiin oo rasuulka fanax buu lahay. Macnaha idaa takallama, rasuulka haddii uu hadlaayo oo hadduu hadlo, ru'yo waxaa la arkaya ka nuuri, nuur oo kale a la arkaa, nuurkoo yaqruju baxayo nuurka min bayni tanaayaahu, rasuulka foolashiisa beenkii xaggii ka soo baxa a la arkaa. Wa amaa cunuqu, rasuulka luquntiisa, faka'annahu cunuqu waxaad buu u moodaa jiidu dumyatin, bombalaha luquntiisa oo kale aad buu u malaysaa, fii safaa'il fidati, fidada saafinimadkeeda dhexdeeda yaa aad buu ku malaysaa. Bombalaha waa wax markaasna bini aadanka aysa sameeyaan oo caag laga sameeyo oo dhundheer loo sameeyo qurxoon, waa ilmaha ayaa lagu maaweeliyaa. Marka haa saasuuba ahaa ayay ba ahayd luqunta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa, wa kaana nabigu wuxuu ahaa, wa kaana fii ashfaarihi dhe, rasuulka xirbihiisa, xirbiyaashiisa dhexdii waxaa ahaa haa qadfun, dhir ayaa ahaa. Wa fii lixyatihi, rasuulka garkiisa dhexdiina waxaa ahaa kahaafatun, weyne ama badnaan ayaa ahaa. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa waasica aljabiini, goonkiisa miduu waasic yahay ayuu ahaa. Azajal xawaajibi, suniyihiisa miday dhadheryin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Fii gayri qarnin, xiriir la'aan ayaa markaasina uu ahaa. Saasuu yidhi waa qarnigoo baynahumaa baynal xawaajibi ahaa. Kaana rasuulku wuxuu ahaa aqnal cirnayni, cirnayni bifatxi nuun, ama aqnal cirniina Bikasri nuun labadaas ku haystaa nuunta mala kordhiga iyo mala hoos dhiga naxwoleyda markii loo fiiriy waa meela isku haystaan. Waa caqanal cir. Anag marka cibaaradii sheikhan doorbidayna, sheekh wuxuu iska dhihi jira asaga Haashim Mukhtaar raximah Allahu tacaala, kaana nabiga wuxuu ahaa caqanal cirniina uu iska dhihi jira sheekh. Rasuulka sanqaroorkiisa miduu dheri, sankiisa miduu dheri buu iska ahaa. Sahalal khadayni, labadiisa dhafoor miday shuban yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Nabiga labadiisa dhafoor miday shuban yihiin buu ahaa. Min labati, nabiga boodboodadiisa xaggii laga bilaabo, meeshaan loola jeeda, meeshaana boodboodada la yidhahdaa, ilaa surratihi, nabiga xuduntiisa ilaa laga gaarana, shacrun tin a ahaa, shacrigoo yijrii soconaaya, shacriga kal khadiibi laan oo kale u soconaaya. Laysa fii badnihi, rasuulka calooshiisa dhexdii, walaa sadrihi, walaa fii sadri, rasuulka laabtiisa dhexdii, shacrun tin ma uusan ahayn, shacrigoo gayruhu hayru daalika shacari ahaaday ma uusan ahayn. Ashcara diraacayni, labadiisa dhudhun miday tin leeyihiin buu ahaa nabiga calayhi salaam. Walmankibayni, garbihiisa miday timo leeyihiin buu ahaa. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sawaacala badni wasadri, calooshiisa iyo xawadkiisa miday siman yihiin buu ahaa, oo xawadka nebiga caloosha nebiga way isla ekaayeen, ee rasuulka calool buuran oo xiir ah ma uusan lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, dadkan caloolaha waaweyn aad arkayso cuntaday ku dadaalaan iyo cabitaanka. Rasuulka saas ma uusan lahayn calayhi salaatu wasalaam, oo xawadkiisa iyo calooshiisu way sinaayeenoo way isla ekaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masiixa sadri, rasuulka laabtiisa miday masaxan tahay buu ahaa. Cariidahu cariida sadri, laabta nabigu miday ballaaran tahayna wuu ahaa. Dhabiila zandi, nabiga kashiisa miday dheer tahay buu ahaa. Zandiga haa midkaana iska yidhahda. Raxaba raaxati, rasuulka calaacashiisa miday waasic tahay ayuu ahaa. Sabdal khasabi ayuu ahaa nabiga calayhi salatu slam. Sabdal khasabi, rasuulka labadiisa dhudhun iyo labadiisa shansho miday toosan yihiin buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya labadiisa dhudhun, kuwaan olja dhudhunka iyo labadiisa shaansho, shaansho tana la yidhahda, miday rasuulka ay siman yihiin buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Khumsaanil akhmusayni, rasuulka yacni labadiisa rees magaarto miday siman yihiin ayuu ahaa. Tii hore sabdala khasabi, rasuulka labadiisa dhudhun iyo labadiisa shaansho mid ay tuusan yihiin ayuu ahaaba. Qumsaanil akhmusayni, rasuulka labadiisa rees magaarto miday siman yihiin buu ahaa, oo xagga lugta gumada laga hadlaaya. Dhul magaartadan rasuulka ma uusan lahayn calayhi salaatu wasalaam, waa sinaayeen. Waa saa'ilal adaraafi, rasuulka adraaftiisa miday shuban yihiin buu ahaa. Idaa zaala, idaa mashaa, bimacnaa mashaa, rasuulka haddii uu soconaayo, zaala haddana bimacnaa mashaa, rasuulku wuu soconaayo taqallacan, asigoo cagta dhulka ka fufujinaayo oo kale uu soconaya nabiga calayhi salaam. Yaqduu, rasuulku wuu tilaawaa takafiyan, asigoo lafiyoonaayo ya ayuu rasuulku dhulka uu marka tilaawaayo. Waa wayamshi, rasuulku wuu soconaya hownan, aayar uuna u soconaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, tartiib micnuu. Wa qaala Anasu, wuxuu yidhi: maa masastu, aniga xariiran ma taawanin, walaa diibaajanna ma aanan taawanin buu yidhi. Aniga bahasha xariirta la yidhaaho iyo waxa markaasina diibaajka la yidhaahdo nooc xariirta ka mid ah la weeyaane, Aniga ma aanan taabanin, buu yidhi Anas bnu Maalik, xaalyana ka jilcanaan badan min kafi nabiya, ka jilcanaan badan sala Allahu calayhi wasalam. Walaa shamamtu, aniga ma aanan urin, riixan, riix ma aanan urinin, khadu horaan oo carfan, caraf ma aanan urin khadu horaan. Wa fii riwaayatin maa shamamtu cambaran, ma aanan urin khadu horaan, walaa miskan ma aanan urin, walaa shay-an ma aanan urin shaygoo adyaba min riixi oo carfi Rasuulillaahi sala Allah alay slam ka dhibnimo badan. Wa qaala Abu Juxfata, wuxuu yidhi: aqadtu anigi biyadii, rasuulka gacantiisii aan qabtay, buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Fa wadactuhaa, yaddii ayaan dejiyey, calaa wajhii, aniga wejigayga korkiiyaan ku dejiyey. Fa idaa hiya yadda abaradu waay, mid qabow badan, min athalji, barafka xaggiina ka qabow badan, wa adyabu waay, mid dhib badan, min raa'ixati almiski, miskiga raa'ixadiisa xaggiina ka dhibnimo badan waa. Wa qaala Jaabir bnu Samurata, wuxuu yidhi: wa kaana Jaabir wuxuu ahaa sabiin, cunug yar buu ahaa. Masaxa nabiga khadii, dhafoorkaygiyuu masaxay, buu yidhi, oo macnaha saasuu u yidhi macnaha. Fawajadtu aniga liyadii, rasuulka gacantiisa, bardan, qabow aan u helay, buu yidhi, oo riixan, caraf aan u helay, buu yidhi. Kaannama waxaad u moodaa akhraja nabiga haa yadda min juunati cadaarin, barfuungad mid loo nisbeeyey boorsadiisa ama sanduuqiisa xaggii inuu rasuulka gacantiisa ka soo bixiyey aad bu u malaysaa, buu yidhi. Wa qaala Anas, wuxuu yidhi: kaanna caraqahu, rasuulka dhididkiisa waaba asigoo allulu, jawhar ah. Wa qaalat Ummu Sulaym, waxay tidhi, waa Anas hooyadii, huwa caraqa nabiga min adyabi dhiibi, yaa dhiibka waxa ugu wanaagsan, ugu dhibnimado badan xaggiisiyuuba ka ahaada, bay tiri. Wa qaala Jaabirun, wuxuu yidhi: lam yasluk nabiga dariiqan, ma marin wado, fayatabicahu rasuulka axadun, uu raaco, ilaa carafa axadka wuxuu garanaa annahu nabiga qad salaka, nabigu dariiqaasi inuu maray uu garana, min dhiifi carafihi, rasuulka caraftiisa dhiibkeeda xaggiiyuuna ka garanaya. Ow ama qaala Jaabir, wuxuu yidhi: min riixi caraqihi, rasuulka dhididkiisa riix xaggiiyuuna ka garanaya. Wa kaana bayna katifayhi, rasuulka garbihiisa beenkooda waxaa ahaa khaatamunubuwati, nabnimada khaatamkeeda yaa ahaa, mithla baydatilxamaamina, xaal uu ahaaday khaatamka qoonlayda ukunteeda matalkii. Yushbihu khaatamka wuxuu shabaha jasadahu, rasuulka jasadkiisii uu shabaha. Wa kaana khaatamka wuxuu ahaa cinda naaqidi katifihi, rasuulka garabkiisa haa korkiisa agtiiyuu ahaa, katifko alyusraa ee bidixeeyo, meelahaan oo kale uu ku yaallay, macnaa garabka nabiga meelahaan oo kale ma arag haa uu ku yaallay, waa khaatamka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jumcan ayuu ahaa, haa gacan la aruuriyey oo kale macnaha ayuu ahaa, waa saas oo kale macnaha loola jeeda. Calayhi khaatamka dushiisa khiilaanun a ahaadeen, khiilaanun a ahaaday dhe bar khiilaanko ka amhaali tha'aaliili, burooyinka yaryar masalkooda oo kale ah. Kamaalu nafsi wa makaarimu alakhlaaqi. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.